Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aalaaba naga daawataan. Waa barnaamijkeenii Socdaalka Kalsan TV oo maanta si toosa inooga imaanaya magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan idiin daadihinaya anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac, Cawil Cagare. Barnaamijkan aalaaba waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin xikmadaysan ama murtiba leh, qosol leh, madadaalo leh, oo qofka bini-aadanka uu markuu daawado uu fadhiga uga kacayo, hadduu hurdana uu jiifka uga kacayo. Sheekada ugu horeysaan idinoo soo qabanay waxaa ka mid ah Axmed Cali ayaa wuxuu iisoo diray sheekadan, wuxuuna ku bilaabayaa sida tan. Waa sheeko ah isfaham la-aanta jiilkan cusub iyo dadkii hore. Soomaalidu meel kastay caalamka ka joogaan, dhalinyaradoodu khaasatan waxay samaysteen lahjado u gaara. Marka sheekadan waa sheeko yar oo xikmadaysan, haddana qosolno ku jiro, oo dhex martay wiil iyo aabihii, waxayna u qoran tahay sida tan. Wiil ayaa aabihii u yeedhay, wuxuu yidhi: "Aabe, jeeraankeenna ama gurigan inagu dhegan buuq baa ka jire, bal orod soo eeg." Wiilkii wuu tegey, uu soo eegay wadcigii ama arrintii meesha ka jirtay uu soo ogaaday. Odaygii buu kusoo noqday. Odaygii wuxuu ku yidhi: "Aabe, maxaa buuqan yahay ka jira jeeraanka ama gurigan bay inagu dhegan?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabe, markaa sheekada jirta, reerka gabadh reerka guriga ka tirsan ayaa la waayey oo muddo dhowr cashaa guriga ka maqnayd. Miyaa la dhacay? Miyaa la dilay? Lama garan karo." Marka reerkii gabadhii wuu u barooranayaan ama way u ooyayaan oo muddada dhowrka cashaa ka maqnayd. Wiilka odaygii markuu kusoo noqday, wuxuu yara diiday wiilkii inuu odaygii u sheego, yacni sheekadu kufsina waa ku yara jiraa. Marka wiilka wuxuu odaygii damcay inuu sheekada dee lahjadii cusbeed uu ugu sheego oo uu dhaho: "Aabe, niho ama naho, baabuurtan dee Soomaaliya laga isticmaalo, uu reerku lahaa ayaa la waayay." Reerku nahowda waa leeyahay, laakiin wiilka wuxuu ka soo qaaday gabadhii. Odaygu markaa gaadhigana uu arkay, odaygii baa yiri: "Bal reerkii buu tegayo," is yiri, "dee bal adna soo eg wuxuu wiilku kuu sheegay." Odayga wuxuu u qaatay gaadhiga ugama u qaadanay, wuxuu u qaatay odaygu gabadhi uma u qaadanay, wuxuu u qaatay gaadhigii reerku lahaa in la waayeyba. Odaygu markaa lahjadii cusbayd muusan fahmin oo reerkii intuu usoo galay oo iska ooyaya oo gabadheedu u ooyaya buu wuxuu ku yidhi: "Warnaahoodan aada u ooyeysaan waybana dhibtay, oo maalin walba ciyaalka yar ee xaaladda degan ama xaafadda degan ayaa intaa badan fuushano, waybana dhibtay, habal la waaye, naga daa. Anigagana idila hadlayaaba mar baan korayo, dhibteedaan arkayba, marka habal la waaye, naga daa." Odaygii sheekadii gaari ahaan buu usoo qaatay iyo gaadhigu reerku lahaa. Wiilkiina odaygii uu u bedelay oo lahjadii cusbeed gabadhii buu niho oga soo qaaday, gaari oga soo qaaday. Reerkii barooranayay iyo odayga hadalkeediina waa wax kala fog. Odaygii waxa u xigtay isagoo dhakhtarka yaala. Reerkii dee way yaabeen odaygan weyn wuxuu ku hadlayo. Odaygii wuxuu damcay inuu gaadhigan reerka uu dhaho: "Dee waaba la waayey, iska badaaya dhibtiisa." Reerkiina gabadh baaba ka maqano, odaygii babesay u garaacayeen baa dhakhtarka lagu dhiga. Odaygii markuu maskaxdiisii soo noqday ama uu soo banaaxayba, "Maxaa dhacay?" baa layidhi, "Maxaa lagu dilo?" Sheekada buu sheegayo, dee wiilkii uu dhalayna sidii buu ugu sheegay sheekadii. Waxaa la soo ogaaday nahooduba inay tahay gabadhii. Odaygiina markuu soo naaxay ama uu soo ladnaaday baa loo sheegay. Odaygii wiilkii muxuu ku samaynayaa? Dee baddan dhan ama hawsha dhanba ama dilka dhanba wiilkiisa u geystay. Waa isfaham la-aanta lahjadaha cusub ee Soomaali meel kastay ka joogaanba, dhalinyaradu lahjada gaara bay leedahay.
Barnaamijkaas aad baan uga mahad celinaynaa daawadaha noo soo diray. Sheekadii hore halkii baynu kaga gudbanaa, daawade. Sheekada labaadna waa sheeko iyadu xigmadaysan, waxayna qusaysaa lamaanaha isqabaa. Dumarku waxbay ragga ku dhaliilaan, ragguna waxbay dumarku ku dhaliilaan. Marka sheekadan waxay ku socotaa dumarku say u madax adag yihiin iyo dalabka ay jecel yihiin marka loo fuliyo siday wax walba u qabtaan. Ninbaa gurigiisu joogay, ooridiisu waa ka maqnayd. Warqad buu u qoray, marka message ahaan buu ugu soo diray. Ha yarka qoraalka waxaan leenahay si dee loo fahmo inuu oo af Soomaaliga iska hagaajiyo. Odaygii wiilkii buu, odaygii gabadhii buu wuxuu usoo diray warqad ah: "Gacaliso, waan soo socdaa, dharkii halkaa yaalayna ii dhaq, cuntada aan jeclaana iisii samee." Gabadhii messageki way aragtay, way akhriday, waxay tiri: "Naga daabay," tiri. Odaygu waa hadaladiisii inta akhriday iska dhigtay. Odayga cabaar message wuxuu sugayaa, haye gacaliye, ama waa kuu qabanaya ama waa kuu diyaar, jawaab wacan buu sugayey. Markuu adugu ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo sugay, wax jawaaba ka waayey, ayuu message baad ku celiy. Wuxuu yidhi: "Gacaliso, raatibkii ama salarygii aan qaadan jirayna waa lee kordhiyey. Maadaama lee kordhiyey, gaadhigaad muddada iga dalbanaysayna waa kuu iibinayaa." Markiiba intay messageki jawaab ka deg dega ka soo bixisay bay tiri: "Gacaliyo, ma runbaa oo gaadhigii may gadasaa?" Odaygu arkay inuu messagekii akhriday, inuu markaa mobilkaba ka maqnayn. Haddii ka baraagi lahayd, waxaa dhici kari lahayd inuu isdhaho waaba ka maqnaydba. Isla daqiiqadihii way kusoo celisay, jawaab bay ka soo bixisay. Isna muxuu ku soo celiyey? "Waxba layma kordhin lacagtii, waxaan tijaabinayay inaad messagekayga hore akhriday." Marka waxa weeyaan, dumarku waxyaabahay jecel yihiin marka loo ballan qaado, waxyaabo badan ay diidaanna way jiraan, waxyaabo badan ay jecel yihiinna waa jiraan. Marka taana waxaan leenahay, dumar oo ragga u dhagan nuglaada. Daawadayaal, barnaamijyadu way iska fara badan yihiin. Marka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa labada sheeko. Barnaamijkeena waxaa idiin daadihiya anigoo ah Caawil Cusmaan Jaamac. Waa barnaamijkeenii socdaalka Kalsan TV. Qaybta farsamada waxaa inoo joogtay Fartuun Dhakhtar. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmano, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.